Maya, waxaa dami weyday Somaliland gobolka Sool waa Somaliland, Sool bari waa Somaliland. Waxba ma yaalin, waa la baktiyey. Cid cid wax siisaa ma jirto, cid cid beri siisaa ma jirto, cid cid kaalmo siisaa ma jirto. Qof waliba xiniyihiisa iyo xoolihiisuu saaran yahay. Marka waxaa naga hadhi weyday Sool waa Somaliland protect. Annagu protect baanu naqaanaa. Protectiguna muxuu ahaa? Somaliland protect muxuu ahaa wixii yaadhe? Ma karo wax aanaan garanayn oo maqlin oo urin oo shuqul ku lahayn oo Somaliland protect baad ka tirsan tihiin. Xaydaamka Somaliland wixii ku jiraa dee waa Somaliland.
Marka magaaladii baa idin odhanay xitaa, magaaladii baa idin odhanay xitaa.
Midhmidh baad u soo hooban. Ma idinkaa odhanaya? Annaga gaalada maxaa nagaga xidhan? Annaga gaal sida iyadaba qof gaala waxba nagagama xidhnaba, waxna nooma hayo.
Waayahay, waay soo noqo. Haye, marka dadkan ale Somaliland bay ka tirsan tahay miyaa?
Idinkanaa le, idinkan aynu wada joogno, adigaagan baaba leh.
Okay, ma maqashay, Maxamuudow, Soomaaliya inay 90-kaba Xasan Sheikh xitaa meeg halkaa la taagan yahay, uu leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay, meydka xitaa cashuurayo, leeyahay dekadaanka xidhaya, meydkaan cashuuraya? Waxa maxaad u arki weyday oo aad dadka reer Somaliland waxaa 90-kaba la leeyahay oo aanay haddana dhib u arag? Adiga tani maxay kuu damqan?
Xasan Sheikh waa madaxweynaheennii, waa madaxweynaheennii.
Tana Somaliland bay ka tirsan tahay, adiga laftaadu.
lama mid Tihidine.
Eeg, adiga laftaadu haddii lagu yidhahdo Somaliland baad ka tirsan tahay, inaad labada gawsis gashatid oo adkaysato xamaamtaada waxaaga isku xidhxidhatid baa lagaaga baahan yahay.
Horta waa wareer waxaad wadaa, shalu marayow. Waxaad see wax u wadaa? Xasan Sheikh haddeer inuu Laascaanood imaanayo ma ogtihiin? Oo Laascaanood ku soo socdo horta ma ogtihiin warkaa?
De maya, ama Laascaanood ha yimaado ama yuu iman, imaatanka uu sawir Laascaanood ku galaa muhiim adiga kuma aha.
Dee markaa ma Somaliland buu Xasan Sheikh sawir ku gelaya oo ku soo socda mise waqooyi bari?
Adigu ma qof eeg, adigu ma Xasan Sheikh inaad sawir la gashid baa muhiimadaadu, mise muhiimadaadu waa inaad
Aniga madaxweynaha Soomaaliya tootalamiita wax dhib ah oo aan ka tirsanayaa ma jirto, wax uu yeelayna ma jirto, wax uu ii diidayna ma jirto.
Eeg, markaad Xasan aad tidhahda Xasan baan soo wadaa, lagu yidhahdo dalkani waa Somaliland, intaasunbaa dhibaatadu ka taagan tahay.
Waa Somaliland baa tahay.
Marka Marka kelmadahaasaad dhibsanay.
Aad iyo aad. Waa Somaliland baad ka tirsan tihiin, xaydaamkaad ku jirtaan, xaydaamka ciddii ku jirta waa haddaanu meeshaba idinka ama waa isku maranaynaa oo xabadiba iskaga keen hari mayso, ama waad ka baxaysaan meesha.
Ama Somaliland baad naga daynaysaan baad tihiin baad ka wadaa miyaa?
Maya, waaba hadalkaas iyo wixii wadaba waa tirtiraynaa.
Haye, Soomaaliya lafteedu maxay Somaliland u sheeganaya?
Sidii berigii aad odhan jirteen, berigii kuwii diinta caayi jiray oo inta la laayay oo la xidhxidhay odhan jiray waagii dambe, wallaahi waxaan tii la madnoocay kugu caayay. Inaad tidhaahdaan dib u soo istaadhaan oo tidhaahdaan hadalladii la madnoocay baa rabtaa inaanu kugu nidhaahno markaad qof Dhulbaanta aragtaan baan rabnaa.
Laga yaabaa Samrow.
Ma intaa keliya?
Laga yaabaa.
Dhibaatadu ma intaa igal iyo baan siinayaa, bal waa idin siinayaa Suldaan. Marka ma intaa keliya arrintu, ma intaa keliya oo siyaasadda furfurka idinka yacni siyaasaddan furfurku idinkaga yimi oo aad wax ka qabsan kari laadihin, 90-kaba dadka halka soo taagan oo Somaliland bay ka
Maya. Furfurku dhinac kaluna, furfurku waa qoladan kale, furfurka qoladan kalaa iskale.
Qoladanina xagganay ka soo babinaysaa, leedahay meeshu waa Somaliland, qoladanna xagga hoosey ka gurayaan miyaa iyaga laftooda?
Qoladanina, qoladan Somalilandna waxay leeyihiin deegaankanina sidii bay u leeyihiin, ay weli noo sheeganayaan. Qoladan reer Puntlandna furfurkii bay nagu wadaan iyo inay marba qof gabadh yar iyo ciro wada hadal siiyaan. Halkaa ka taxtaxaan arrin. Bal hadda gabadha Fahiime la yidhaahdo halkaa waxa arrinteeda waxay fadhidaa Madaxweynaha Puntland.
Waa haye, sabab?
Inuu isagu wada hadalsiiyey iyada iyo Ciro.
Haye, maxaa haye?
Iyada iyo Danina waxaa wada hadalsiiyey ninkaa aad garanaysid oo arrintiisu aad mar dhoweyd baad dhegaysanayseen. Waxaa wada hadalsiiyey oo heshiisiiyey, waa tay mar dhexe islaayeen iyadiyo Dani. Garad Shaac baa beri dhoweyd heshiisiiyey.
Haye.
Heshiiskii Garad Jaamac iyada iyo Dani heshiisiiyey waxay isu beddeshay in Ciro iyo Fihiimo la wada hadalsiiyo.
Haye.
Marka Somaliland wax furfuro oo ay nagu wadaa ma jirto sideeda bannaanba. Sheegasho dad deegaanka yagii ay sheeganaysaa waa jiraan.
Haye.
Furfurku halkanuu yaallaa, Garow wuu ii fadhiyaa furfurku.
Oo xagga adoo iska eegaya xaggii dambe laga guraya aba waxa weeye xaggii dambaa laga guraya oo daba xerada xaggii dambaa laga guraya.
Weligay ma laba col baan u dhaxaynaya? Horta labada col waa inaan mid tirtiraa, aanu mid isu soo hadhne. Marka qoladiinan Somaliland sheeganaysa waana la gaaday, hadhow ha odhannina wallaan waxba naga fakanayn.
Oo Maxamuud, Oo markaasoo furfurkii xagga ka bilaabi maayo, ila qoladana markaa jaanis bay helaysaa iyaga laftoodii. Ma tahay inaad halkaaga iska fadhido?
Qoladani waa koox yar oo siyaasiyiina, qabaa'ilka maaha.
Maya, siyaasad baan ka hadlayaa, siyaasad. Adigu markaad xagga ku mashquushid
May halkoodaasay noo fadhiyayaan. Waxa maxaa furfuraba haddaan dunidaba ololinaba, maxaaba naloo furfurinba?
Idinku ma inaad idinku wax ololisaan ba nooshiin.
Maye, Maxamuud iyo Shalow Marow, Maxamuud iyo Shalow Marow isma fahmi sida Maxamuud dacwadiisa maad fahmin. Maxamuud, ma luuqadda inay luuqadda soo bedelaan soo maaha protector iyo waxyaalahana ka sheekeynayaan aan la fahmayn.
Maya, 100 jeer baanu u sheegnay, aanu ku nidhi deegaanka yaga ha sheeganina, dadka yaga ha sheeganina, ammaan aynu kala helno. Laba dowladood oo derisa baynu nahay.
Soo dhowow.
Qabaa'il hadday noqotona laba qabiiloo derisa baynu nahay. Dowladda hadday noqotona laba maamuloo derisa
Ma luuqadda ma luuqadaad ka dacwoonaysiin mise Maxamuudo waa maxay magacan protector iyo xanay sheegayaan?
Waxan ay nagu sheegayaan oo uraya oo naleeyihiin waa ka tirsan tihiin.
Protectoriga.
Haa, annaga hana sheeganina.
Haddaan kaa soo bedelno, solama heshiinayo magacaa haddaan bedelno.
Bedel waa may nabadgelyaynu kala helaynaa haddaad tidhaahdaan ee nimankaa waqooyi bariyo halkooda.
Wuxuu waa magaca un Soomaa dhibaato. War waaye, barleefo magac kale inoo sameeya bal waaye, Maxamuud waa soo noqonay.
Igadow, igadow, ana saaxiibkaa caawa, anan saaxiibkaagii shalay maray baa dhaawaca ku waraystay. Maxamudow, waa iska nabar xaqdarre koleyda anagu korba kaga qaadanaya ilaa maanta.
Waraniya Maxamuud, waraniya Maxamuud hana dhex gelinina. Idinku waxaa Maxamuud weydiinaysaan aniyo odaga abtigaya ha isku kaayo dhufanina. Annagu haddaanu iswaraysanno iyo isma hurayno, isma huraan waxaasaay baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Isma hurtu waa sidaas.
Maxamudow, ma naga yaabaa?
Ha, mahmaha baa odhan jirtay.
Wallaahi shalay maray baa akhri. Maxamudow, ma naga yaabaa maadaama sidan u hadlayso oo aad imika dee sheekadaada waa arkaynay kolley, saaxiibkaa igadna dee waaba ma caawa halkan buu yaabanaa, howlo kale isdejin buu ku waday iyo kiniino. Ma naga yaabaa inaad qarxiso lasku qarxiso? Ma laga yaabaa se dadkaa tirtiraysa miyana habaaraya mise waana isku qarxinaya? Maxay kula tahay, Maxamed?
Adigu wadadaa bannee, wadadaa banneeyay ku qaadanay.
Waxaan cafiyey.
Oo halkeed u soo socotaa Maxamuud marka wadada bannayo? Anigii baa shakiye.
Adkaata, adkaata, adkaata. War aniga iyo
Maxamuudow, waar meeshii Shalow Marow, Shalow Marow, shiki waa bay galay. Baarleef buu yidhi u bannee wadadaas. Waxay Maxamuud ku socdaa markaa.
Waliyo kaale, waliyo kaale.
Ma galbeed
Maxamudow, aniga miyaad iga qala war kaale Maxamudow,
Aduu kaa qalleeyay.
Aniga miyaad iga qalaynaysaa?
Shalamaro, intaanad ka bixin dee kelmadeeda anaan idhaahda niyo waa saacadda adiga.
Ciraan soo qabanayaa ee wadadaa bannee. Baarleef.
Maanta oo dhan de waa idin sugayo, baash way soo noqon weydebe.
Waaye, inaad siida, haye, inaad siida, waa run, inaad haye siida.
Haa niyo, ilaa maanta oo dhan horta dee xaflad baad ku jirteenoo ana waxaan lahaa bal xafladdu ha dhammaato, baash wayba dhammaan weyde, ma garatay? Marka niyo horta Aan topica maanta meesha lagu hayo, anu niyo waxaan ka qabaa niyo horta anu waxaan aaminsanahay madaxweyne Cabdiina foosto lagu soo riixay.
Waa gartay.
Laahi waa foosto caadiya, waayo waxaa jira niyow waxa anigu aan isweydiiyey hadday xildhibaan Fihiima ay timi Hargeysa, waa wadankeedii, waa iman kartaa, waa xor.
Laakiin iyo waxaa isweydiin leh, maxaa ka dhalan karaa? Eeg, consequence maxaa ka dhalan karaa? Oo maad aragtay, waxaa jira dadkii, ma garanaysaaye, dee fiidiyoyadii daawaday, dadkoogii markay inantu telefonka ku hadlaysay, dadkii walaalahood magaaladii bay joogaan. Niyo markaa meedaan islahayn berigii dhaweydee buuq Burco ka dhacaya, maxaabiis baa la sii deynayaa, ay jirtay in maad aragtay buuq yimaado oo xaggaa maad aragtay furfuran uu ka yimaado oo dhexdeena maad aragtay aan isjiijiidanno oo maad aragtay xaggaa hawle ay nagaga bilaamato. Niyo warwarkaasi miyuuna jirin? Miyaana taa laga fikirin? Taasi horta waa iga su'aal, ma garatay? Ta kale, haddii maad aragtay dee reerku weli aqlabiyadoodii sidaa Maxamuud uu sheegay ay weli ay leeyihiin barteedaasaan joogaynaa, niyo miyayna habboonayn in maad aragtay reerka ammaan aynu siino oo bartooda ay joogaan oo sidaa ay ahaato? Maleysiyaba Singapore way iska goysay oo dastuurkeenna imika way ku jiraan. Dastuurka intaynu furno aynu intaa xuduudda aynu ka saarnaba, taasi miyayna dhici karin? Bal labadaas su'aalood baa niyo waan ku darsan lahaa, waan islaamaya.
Kelmadu ma dhaha walaal, kelmadda un baa odhanaya.
Kaaga yaro horeeya ma.
Kuma Ismaaciil baa kelmadun baa odhanaya Ismaaciil walaal. Niyow hataa total inaadarow, hata marka ugu horeysa inan reer Somaliland waad sheegaysaa in reer Somaliland tahay, shacabka Somalilandna ay tahay, xukuumaddeeda haddii daba gashan xukuumaddeeday ka gashay, iminkana xukuumaddeeda la dhilgaraynaysaa. Haddii macal innaga naga gashay inanta weynantiiniyow, hataa meelaha iyaynaan keenin inan baa wax naga gashay. Miyaad ilowday iyadu intaasoo boqoloo kun bay soo aastee daaduu qof sheegaysid way ka soo tanaasushiyey. Marka inaad raacto eeg dadka reer Somaliland waa caqligooda doonaya inuu korno waa noocan mid miyaad ilowday adigu haddaad eegayso qof bay saa soo telefoon bay qabatay, imise wiilba iyada ka soo dhintay oo haddana ka soo tanaasushiyey. Adigu labadeenba loo muwaadil baynu nahay. Hadday wax gashana dembiga xukuumaddeeda ka gashay, iminkana xukuumaddeeda la dhiilgaraanaysee. War shacab baynu nahay, inantaani wax walba isu nahay reer Somaliland, aanu ixtiraano dowladdeeda iyo systemkeeda, haddii xafiis iyo haddii kaleba aanu la dhiilgarayna inaadeer. Okay, hawshan kale aad sheegaysid, hawshan kalena dee inaad dowlad bay u taallaaye, hebel mana gooye iyo mana iska deeye iyo dee anu fikraddeeda inaad dowladda system nidaam bay u taallaa. Reer Somaliland weeyaan, Cabdiraxmaan Ciraa xukuma, inagu da shacab baynu la shilannahay. Haddii siyaasaddeena kula dhaqmi wax naga bedeliya, haddii kaleba ani falqada waan ka bixin karaa, laakiin dee anu ma aaminsan adigu wax meel ku dhaqmana halkaa man jarayo halkaa man. Okay, dadkan baynu iska dayno. Mici soo raaftay baad aragto aad leedahay inta qofna kaxeeye cid soo raafta.
Dameyse isaga inagu u yeedhanayna, inagu maad aragtay had iyo habeen maad aragtay daba bararayna maaha.
Isig maawo inaad maawo isig de inaad su'aal khaldan nama keena meeshane inaaderow.
Meeshee?
U tagto inaad bal sug maam inaad.
Eeg, mar kelmad baan ba u sheegaya Baanleefow tusa eeg Baanleefow, tusaale waxaad usoo qaadataa, eeg dhe, eeg, iyadoo dhiigu dhacayo kuwa reer Somaliland, iyadoo dhiigu dhacayo kuwa reer Somaliland oo hadda Somaliland miyaanay Laascaanood joogin oo aanay xataa weriyaal ahayn oo meel walba tegayn oo
Maxay ku kala duwan yihiin iyagu walaal?
Maxay eeg hadda Eeg.
Maxay ku kala duwan yihiin? Innaga reer Somaliland inagu weyna taageerayno, kala barh baa taageeraya haa.
Kuwii tegaya Somaliland ahaa ee iyadoo wax waliba dhacayaan oo dhibaatadu dhacday, kuwii la joogay oo tegayay iyaga laftoodu miyaanay la mid ahayn? Ma qabiilla is haya? Ma qabiil bay is haya? Ma qabiil Ma qabiil ma qabiil isma hayaan de.
Saad sheegaysa. Qabiil isma
Ma inaad waa Waxaan doonaya inaan ku darsado.
Ila system bay la dagaalamayeen.
Eg, markii hore ee imika innaga waxaan leedahay shicib baynu nahay, dowlad baa inaga mas-uula, waa idinla gartay, waa sax. Dowladdu markii hore ee maad aragtay dagaalka Laascaanood intuuna bilaamin, tariyo hoosba waxaanu nidhi niyow 20 kilomitr dib uga soo baxo dagaalka joojiya.
Waa su-aal wanaagsan, balaan yaro jawaabi maad siisaan. Ina su-aal yaroo fudud baynu weydiiyey, wax maaha weyn be. Horta maamo, inaad soo dhawow, su-aal fiican baadna weydiisay. Horta inantan Fahiime timid waxaad tiri waxyaabo badan baa jiray oo markaa maxaa laga yeelayaa, laakiin sidee amnigeeda loo sugayaa? War inantani ma waxay la dagaalamaysay dad reer Somaliland oo gaar oo laleeyahay qofkaasi gado ka gashay, mise waxay la dagaalamaysay aragtida Somaliland? Waa inaan intaas weydiinaa. Inantani aragtida Somaliland bay la dagaalamaysay, aragti siyaasi ahayd, xor bay u tahay, kuwa gudaha ku jira ku dagaalami karaa. Qofku aragtidiisa siyaasiga maaha inuu kitaabkii kala gooyey, meel walbuu kaga dagaalami karaa. Kuwo badan oo reer Somaliland oo ama Hargeysa maanta jooga hadday doonaan baxaya. Marka kuwaasunbay la mid tahay kuwa Muqdisho jooga. Hadday iyadu markaa qori ku dartay oo ay heshaba inay wax iska celisay Somaliland, xitaa kaba adkaatayba si aynu dhigne.
Laakiin abti, godobtay gashayna ka waran raggii xiniyaha ka goynaysa soo duubaysay iyo waa balsiida ah.
Aan aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ciidanka qaranka iyo dowlad baynu inagu leenahay. Dowladda wixii ay iyadu aragto siyaasiga kaga jawaabayso, taas iyada u taallaa. Laakiin dad shacabi uma go'aan gaari karaan fahiima oo ma odhan karayaan waxanay samaysay sidee loo arkaya. Haddii kuwa loo go'aan gaaraya ka Muqdisho tegaya ee masiirka ummadda maalin walba Hargeysa lagu soo dhaweynayo, eeg hadda ee jiritaankii dhammaan Somaliland intuu ka hor imaado halkaa Muqdisho ku qaadanaya mushaharka, kaasay xukuumaddu dembi dembile ka dhigi lahayd. Marka inantani wixii dhacay iyo waxay kala mid ahay dadkeeda. Hor anaguba waan raaci lahaa dadka haddii ay wixii uu xukuumaddii hore ay samaysay samayn lahaayeen. Xukuumaddu iyada ahayd inay tanaasusho oo aragtida siyaasiga ah ee ay adkaysay, iyada xadhigga adkaysay. Dadkuna inay dagaalamaan xaq bay u leeyihin, ilaa runtaa la isku sheegaya. Haddii dadka xadhigga lagu adkeeyo oo masiirka iyo dadka la dhegeysan waayo, dadkii danaha siyaasiga ee Laascaanood ka lahaa way ka fushadeen, laakiin iyadaa xukuumaddu sii gaadhsiisay halkay gaadhay baasha. Taasaan uga tegayaa. Tan kale ah uu leeyahay shacabka miyaan la dhegeysanayn? Inagu dawan codaynaa, wixii siyaasigana waxay noo qaadaa madaxdaa qaada. Marka shacabku waxba talo kuma laha. Markaad codayso adigu, markaad kursigu soo wareegun baynu sugaynaa inagu. Laakiin qof odhanaya anigaa tanaa ila saxsana waan yeelinaa, waa aragti taas. Waa tan aan halkan isku celcelinayno. Iminka ninkaa Maxamed waa nin Somalilander ah, wuxuu taagan yihiin qadiyadeedii aragtideedii baad ka hor timaadeen. Shal mare wareysanayay, qofkaanu aragno waxar dhaaf mayna buuri. Yaa ku dhaliilaya? Aragtidiisii mabaadidu ayuu aaminsan yahay, laakiin waa la qancinayaa. Eegada Maxamedow, iyadana cidbay naga dhiman, miyaynaan xal kala raadin karin baa la leeyahay. Ila waa kanoo xalkii qoriga waxba uu keeni waayey.
Horta maya, horta maya, hadal hadal fiican baad ku hadlay.
Marka aan soo dhamay Maxamedow.
Ha igu gefin horta, anigoo ha igu odhan Somaliland baa tahay mar dambe.
Maya, waa xayndaabkii baad ku jirtaa Maxamed, xayndaabkii baad ku
Waa kaas Maxamuud Somaliland ka dhiga, waa kaas balweeye.
Maya, aniga nin weyn adeer, nin weyn oo odaya baan ahay.
jirtaa.
Mar dambe kelmadda ha igu gefin.
Maya, Maya, aragtidaada waan kugu ixtiraamaya, laakiin xayndaabkii baad ku jirtaa Somaliland, Maxamedow. Taa iskama indhatirayne. Waa shalu maraa ku dhameeyey, wuxuu yidhi annagaba Soomaaliya wayna sheeganaysaa Xasan Sheekh meel walba waa la taagay Marka
Col war oo barofesorkii saaxiibkay baa yimi. Salaamu calaykum barofesor. Balaayaa ka dhacday.
marka waxaan leeyahay
Waraana Maxamed War Maxamed Ibraahim, aad baan ku salaamayaa. Bal haddaan rabay inaan wax ku weydiiyo, bal Ismaaciil ha ka soo dhacee.
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo.
Haa.
Marka waxaan leeyahay niyo aragtida mataqaanaa ku dhisan iska maaragtay jaha la'aanta aynu iska dhaafno. Inaguna wixii maamulka maaragtay siyaasadda dowladda inoo qaabilsan, laakiin wixii falanqaynaya iska kaftana waynu geli karanaa. Laakiin inagu midada daabkeedii niman baa haya, kuwaasaynu dooranay, kuwaasaa inoo go'aan gaadhaya hadday khaldan tahay, hadday saxantayba.
Ma inaad waad ku sax ma waad ku saxsan tahay.
Hal hal cod baynu leenahay, fursadeena inagu aragtida waxaynu ku bedelaynaa marka ay soo wareegto ee xilligii la dooranaya ay gaadho.
I agree with you.
Hadday wax khaldaan markaasaynu bedelaynaa.
Waa runtaa Ismaaciil, waan kugu raacsanay, laakiin anu waxaan ku leeyahay dowladdu wayna dhegeysan weyda markii hore ay sii ordaysay, iminkana maad aragtay dadkii ma dhegeysanayso. Miyayna markaa dhici karayn dad badan oo imika ahaa Somalilander ahaa in maad aragtay ay u arkaan dowladdu maad aragtay inay meeshani maad aragtay dowladdu dadka ay ku ciyaarayso, kolna dagaal ay gelinayso, kolna ay leedahay maad aragtay waa la heshiiyey, anoo dee detailska gelayn iyo siday wax u dhaceen anoo doonayn inaan galo?
Maya, adiga waxbaa kaa khaldan. Kii horena Muusuu ahaa, kana waa Cirode.
Oo ka Maxamuud baa hawshaa dhameeyey. Aragtida
Waa intaa keliyaba.
Waa Somaliland Maxamuudow, labadu waa Somaliland.
Eeg, laakiin daar laba aragti kala duwan
Labaduba Somaliland ha ahaadee.
Ismaaciilow.
Waa kala siyaasadda siyaasaddaa kala ah haddee.
Ismaaciil. Ismaaciilow.
Ugaas.
Xaaji Maxamuud, In yar halkaan ku darsado.
Ugaaska.
Horta Momoyow, waa inaanu Ilaahay ka barinaa inaa wax walba way dhici karaane, inay ceeb intaa laynagu dhicinoo gabadhaas inayn wax dhibaataa soo gaadhin. Dadku waa iska bilaadanoo waa runtaa, laakiin Ilaahay un baan uga baryaynaa inay gabadhaas si nabada dadkayga iyo dalkayga ku dhex joogto. Wixii dhacay, wax walbaa dhaca adduunka.
Aamiin. Aamiin.
Wax walbaa dhaca adduunka.
Ugaas Aamiin baan nidhi ugaas, annagana noogu dar ducada nagu darina Ilaahay nagu soo
Ku dhameeya Ducadana waan kuu raacinayaa, waan kuu raacinayaa. Kowdhe Momoyow, midda kalena Momoyow dee bini aadanku meelna lama kala tegayeen adeer. Dadku waa isku wada dadkii. Siyaasad iyo wax walba hadday dhacaan haddana Dee Baarleef iyo maanta Xaaji Maxamuud dee waa in iyo abtigi iyo meelna uma kala socdaan haddii wax walba noqwaale ku sheekeeyaan. Dowladnimadana inagu shicib baan nahay, ha, inagu shicib baan nahay. Nin baanu u dooranay, muwaadin baan nahay, muwaadiniinta kamid a.
Yo, Eagle Somaliland Eagle Somaliland way ku weyn tahay, wallahi alcadiim, aad bay ugu weyn tahay.
Oo soo baxa professor, eeg Somaliland
Somaliland waxay ka dhaqdhaqaaqaysaa.
Kelmadahaas hadda Eagle ku hadlayo, kelmaduhu Eagle ku hadlayo afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa mu'allafat alquluub.
Somalilandna
Ku soco bal.
Professorka imika onu yardeyninayo Maxamuud bay in adeerkii bay wada shirayaan. Marka Maxamuud buu malaha weydiinaya inuu isaga raacayo mise annagana soo raacayo. Bal professor, waxaad socotay anugu garamayn waanu kaa shikanay.
War ma inaadan Horta inaadan waad mahadsantahay inaadan. Horta iyar baan ku darsanayaa hadda igu
Maxamuud yar warayso, caawa waxaad moodaa inuu meel kala soo maray. Oigu caawa waxba.
Wacad Ilaahay. Hadda ka hor baa oday adeerkayga gabiyo wuxuu yidhi: habkaygii la diidiyey haddaan cadow la hoos joogin. Yaa habkaygii la diidiyey haddaan cadow la hoos joogin. Xasan iyo Ciro u dhexee waa habaar weyn waay. Xasan iyo Ciro u dhexee idam Allah dhulbahantaa lagu habaara, waana ku dhacay habaarkaas. Waayo taladii walaalkood curadka waxay diideen, taladii curadka walaalkood waxaa la yidhi walaalkaa ku gaaweyn, walaalkaa ku gaaweyn hee ducaa laga gunaystaayo, haddii uu habaar kugu gilgilo waad ku gubataa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War walaal saa yeel, war walaal tanaa kuu fiican. Yeeli maayo, yeeli maayo. Naqbaa Xamar iga hilaacay, orod badanaa Xamar fogaa. Markuu soo daalay walbaq, haddana Hargeysa naqbaa ka da'ay, dib baa loo noqonaya. Hululululub. Gabadha maxaa loo falanqeynaya? Gabadhu canuug baa ka horreeyey. Gabadha waxa ka hayay ninka Xuseen baa ka horreeyey. Muxuu ahaa Xuseen aad cadamyu ahaa, hebel cadde. Gabadha waa laga horreeya, gabadha indho indhaa ka horreeya. Gabadha waxa ka horreeya heldoorkii oo dhan, adeerkeed hebel deer muxuu ahaa kii ii keena baarlamaanka haystay marnigo magaciisa ayaga laba ninkaas.
Faratoon waa Yaasiin, waa Yaasiin Farax Deer.
Haa, hebel deerkaasaa ka horreeyey oo reer deer ah.
Iyo Cambaasha waa adeerkeeda.
Gabadha Gabadha Mahad Cambaashaa ka horreeya. Gabadha waxa ka horreeya kii Naaley Axmed oo 300 oo ciidanka awatay, muxuu ahaa oo dhihi jiray naalay Ceeri Gaabo anaa haynaya, muxuu ahaa magaciisi? Waxaa la yidhahdaa ina Urbeyte. Ina Urbeytaa ka horreeya oo sarkaala. Nin Naaley Axmed oo 300 oo ciidan wuxuu ku haystaa meel u dhaxaysa Yufle iyo Ceel Afweyn, halkaasuu ciidan ku hayaa reer Somaliland, oo wuxuu yidhahdaa wixii Naaley Axmed anaa qoorta ka guray. Ina Urbeyta nin Naaley Axmed oo xaggana ina Cambaashaa yidhaahda wixii soo dhaafa ee halka anaa qoorta ka jaraya. Laba sarkaal baa ka horreeya, ciidamo waaweyn haystoo jiidda fadhiya. Ninkii ahaa ii keena wasiirka biyaha ahaan jiray marra saxaafadda ahayo Puntland aad u caayi jiray ii keena ina
Kora.
Salebaan Cali Koore. War halyeeyadii oo dhan baa xagga jira. Acuudu bil imisaa wasiira, imisaa baarlamaana. Hargeysa waa circiiraysaa. Maxaa gabadha lagu haystaa? Raggii baaba jiree. Yaa gabarh carruurteedoo marka hore xagga iska joogtay oo iyadaba xagga iska haaf ahayd. Gabdhuhu ma ogtahay meel kastay joogaan de gabdhuhu waa anuu gabadha waxa lagu mashquulayo ma garanayo. Maxamuudow, inaadeer gabadha inaanu ku mashquulnaba maaha. Gabadh waa dhaxdin. Marka gabadha yaa haa.
Laakiin professor, bal Bal arrintan Jigjigana maaragtay iyo Jigjiga nafteeda iyo qaybta doorka ay ku leedahay arrimahan iyo
anigu anigu Absolute. Anigu waxaan rabaa, exactly, anigu waxaan rabaa horta habkaygii waa la diiday, habkaygii la diidayay haddaan cadow la hoos joogin. Taas waa qodob. Xasan iyo u dhexee iyo maxaan idhaahdaa Hargeysiyo Xamar u dhexeena Dhulbahantaa lagu habaaray oo curadkii taladiisay diideen. Walaalka curadka ah waa la yeelaa taladiisa. Odaygu markuu dhimanayey inagoo waayeelo waaweyn oo curadkii ah buu nagu yidhi: yaryarka ogaada, kuwaa yaryar ogaada, taladooda meel ku ogaada, idinkaan idinka tegey, aabbo adaan kaaga tegey. Waayaan ku nidhi aabbo wixii na diida aabbo ka warran, inkaar baa ku dhacay siida. Warsangeli baa na yeelay, waa walaalahaas quruxda badan, dhar qurux badan bay xiran yihiin, waa sharfan yihiin. Dishiishaa na yeelay, waa kuwaas dharka cascasa quruxda badan qaba. Ilaahooda kaska qabaa na yeelay, geesa guulaa la yeelay, liibangashaa na yeelay, guun harti baa na yeelay. Lixdii kaloo hartiga ahaa wayna yeeleen, halkaa un baa na diiday. Sideedda harti Siciid un baa na diiday oo yidhi taladiina ma rabo. Muxuu noqday? Marna Aadan Yabaal il naxariis la igu eeg, marna inuu yidhaahdo Hargeysa naqbaa ka da'ay. War taladeedii ma rabtaa? Yeeli maayo. Maxamuudow, In adeerow, su'aal baan ku weydiinaya Maxamed Ibraahim, nin weynna waa tahay. Intaas waa hoga tusaaleyn iyo wixii dhacay, cay ma aha, waa hoga tusaaleyn. Anu ma rabo inaan gabadha ku dheeraado arrinteeda, laakiin waxaan eegayaa gabadhu xildhibaanad bay ahayd oo gabarh way ka weyneed. Waa gabadhii wiilashii Harti dagaalka gelisay oo tiri gala dagaalka. Waa gabadhii oyday oo tiri rag melihi, maalintii la hoobtana intay dhiigga ragga saa u farxalatay tiri maanta rag iyo rabbi ba leeyahay. Horta gabadha waa gabar sare wey. 1000 nin oo Harti ah baa qaarna u dhinteen, qaarna u naafoobeen oo ay dagaal gelisay. Intay ku oyday tiri rag malihiyey, oo meydkooda iyo dhaawacooda ay ka dulkacday. Horta gabadhu gabar sahlan maaha. Gabadhu waxa laga dhigay xildhibaan reer waqooyi bari.
Barasafore, hawsha meesha taalloo dhan baan sahlanaynay. Waa bariga dhexe xaaladii.
Ina adeer may Wax inaan wax rabaa, wax fiirinaan rabnaa. Ina adeer gacaliyo, waxaan rabaa inaan wax isla fiirino. Bal iiga jawaab, ina adeer. Gabadhu horta waa xildhibaanad, adeerkeed baa federaalka guddoomiye baarlamaanka ah, Timac Daali ama Sifood Cabduha.